Isu ilaaliyaan oo isu waraabiyaan oo isu xaq dhowraan siday u kala jilicsan yihiin.
Maantana halkan waxaan ku kala diraynaa deeqdii u horreysay ee biyaha ahayd oo fayskii hore aanu sii daynayno.
Iyo taayar naga banjaray, mid naga qarxay iyo kamaan jaba iyo caqaayad dilaacday, intaba uma eegna, intaba anagu qabna.
Iyadoo muddooyinka u dambeeyey deegaanada gobolka Daadmadheedh ay ka jireen biyo la'aan iyo sidoo kale abaar baahsan oo saameysay dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanadaasi. Haddaba guddida taakulaynta abaaraha heer qaran ee Somaliland ayaa gaadhsiisay 100 booyadood oo biyaha oo ay ku wareejisay maamulka gobolka Daadmadheedh. Biyahaasoo ay baahi weyn u qabeen shacabka iyo sidoo kale dunyada ku dhaqan deegaanadaasi. Haddaba guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxmaan Herer iyo sidoo kale isduwaha hay-adda NADFOR ee gobolka Daadmadheedh oo halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey guddida abaaraha ee taakulaynta heer qaran biyahana ay soo gaadhsiiyeen, iyagoo sidoo kalena baaq u diray dadka kala duwan ee kasoo jeeda gobolka Daadmadheedh.
Waxaanu halkan u taagannahay in aanu gaadhsiino tuulooyinkii iyo deegaanadii aynu ugu talagalnay biyodhaankani inuu gaadho. Waxaanu maanta halkan ku kala diraynaa 100 booyadood oo biyo ah oo inooga yimi guddida gurmadka abaaraha heer qaran. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin runtii codsigii aan u gudbinay iyo jawaabta deg deg ee ka timi. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa hay-addeenna u diyaargarowga afeenka iyo kaydka raashinka oo runtii iyaduna si dhow noola shaqaysa, ayaanu iyadana u mahad celinaynaa. Runtii waxaan ku baaqaynaa oo aanu bulshada ugu baaqaynaa gobolka Daadmadheedh in ay abaaraha iyo baahiyaha biyaha iska kaashadaan oo ka jilicsan la ogaado, oo ciddii wax haysaa qurba ama ha joogto ama gudaha ha joogta, ciddii haysaa wax la sadaqadaysta biyaha ugu qaalisan, inay qof kastoo sadaqa iyo doonaya inuu biyaha ku sadaqadaysto dadka ooman iyo xoolaha ooman iyo deegaanada ooman, waxaan ugu baaqaynaa inay maanta u baahan yihiin sadaqa runtii jaariya iyo sadaqa rasmiyana ay tahay. Taasi waa baaq aan u dirayna guud ahaan dadka ka soo jeeda gobolka Daadmadheedh iyo Somaliland iyo guud ahaanba cid kasta oo doonaysa in ay sadaqadaysato sadaqo runtii aad iyo aad u qaaliya. Qodobka labaad ee aan ku baaqaynaa waxa weeye dadka ay u tagaan biyahani iyo tuulooyinka ay u tagaan iyo maamulka iyo heer tuulooyinka ay u tagaan, waxaanu faraynaa inay dayac tiraan oo ay ilaaliyaan. Riboodkoodana waanu dabagelaynaa haddii Ilahay ka dhigo insha Allah. Booyad kasta oo la diraa halkii loo diray inay gaadho, markay gaadhana in dadkii loogu talagalay ay gaadho oo loo dayactiro ayaanu runtii ugu baaqaynaa dadka ay u tegayaanna inay ilaashadaan oo insha Allahu tacaala haddii Ilahay ka dhigo sida ugu quruxda badan u dayactirtaan. Waxaanu kaloo ugu baaqaynaa inay siday u kala jilicsan yihiin isu ilaaliyaan oo isu waraabiyaan oo isu xaq dhowraan siday u kala jilicsan yihiin, gaar ahaan dadka deegaanada ku soo reer guuraaga ah ee aan deegaanka ahayn inaad ka fuur yeeshaan oo wixii Ilaahay inoo keeno aynu ka fuur yeello ayaan idinku baaqayaa. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Ugu dambayn Ilahay baynu ka baryaynaa subxaanahu watacaala in uu abaaraha inaga soo jebiyo, inuu ina soo waraabiyo. Isaga ayaa gacan weyn. Allahaynu ka baryaynaa subxaanahu watacaala deeqdiisii aynu ga barannay inuu inoo soo dedejiyo alla ka baryaynaa subxaanahu watacaala. Waxaan runtii xukuumad ahaan mar walba aan barbar taagannahay dee dadka iyaga iyo deegaanka iyaga iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar kasta oo ay runtii abaaro iyo arrimahan oo kale yimaadaanna, xukuumaddu waxay iyadoo ka mas-uula shacabkeeda waxa ay runtii ay u dadaashaa oo wixii ay heli karto iyo wixii ay dooni kartaba ay u dadaashaa dadkeeda.
Maanta waxaan halkan ku daafuraynaa qaybintii biyaha, biyahaas oo nooga yimi xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ama guddida abaaraha ee heer qaran. Run ahaantii waxaa nagu hogaaminaya hawshan oo hawsha iyo mas-uuliyaddeeda leh barasaabka gobolka Daadmadheedh, Mr Cabdiraxmaan. Run ahaantii xaaladda abaareed ee jirtaa waa mid aad loo wada ogyahay oo laga dheragsan yahay. Run ahaantii barasaabka gobolkuna wuxuu la kowsaday oo uu la soo kulmay xaalad abaareed oo gobolka ka jirta.
Runaantii marka sida loo eego cad, si cad aan u eegno hawshaas, si mug leh oo qurux badan runtii ayaan uga fadhiistay ilaa maalintii la magacaabay ilaa maanta. Xataa maalmaha qaar uu gelinka dambe shaqaynayey maalmihii u dambeeyey. Maantana halkan waxaan ku kala diraynaa deeqdii u horreysay ee biyaha ahayd oo fayskii hore aanu sii daynayno saaka. Guddoomiyuhuna hawshaa nagu hogaaminayo. Ilaahay baa mahad iskale subxana watacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu abaarta Ilaahay naga soo jebiyo oo Ilaahay subxana watacaala raxmaadkiisa nagu deeqo. Annagoo ah hay'adda wadaaggarowga afooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, qarankan u qaabilsan howlaha abaaraha iyo gurmadka, waxaan qayb weyn kala qabanaynaa oonu kala shaqaynaynaa guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh, annagoo garbihiisa iyo gacmihiisa ah waanu ku garab taagannahay.
Dee taayar naga banjaray, mid naga qarxay iyo kamaan jaba iyo caqaayad dilaacday intaba uma eegna, intaba anagu waa qabna. Haddana waayahayga laabtaan iskaga haysanaadoo dee waxaanu isdhaahno dadkiinni ayaa waraabinaysaan. Dowladduna aad iyo aad bay u mahadsan tahay, ganacsatada iyo culimmada iyo haddii laba ku roon yahay cidda kale ee had iyo jeer gacanta ka geysatay ee u dhaqdhaqaaqda ummaddaa jilicsanna aad bay u mahadsan tahay. Dee dowladduna dadaalay si lama laabto un ayuunbaa laga sugayaa.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.